Jaamacadda magaalada Birmingham oo ku taalla bartamaha waddankan Ingiriiska ayaa dhowaan waxaa laga helay kitaab Qur-aanka Kariimka, kaasoo loo malaynayo inuu ka mid yahay kutubtii ugu horreysay ee Qur-aanka Kariimka ahaa ee taariikhda la hayo. Kitaabkaasi iyo haddaba sidii loo helay iyo sababta imika loo soo saaray iyo arrimaha la xidhiidhaba waxaan ka waraystay weriye Xasan Xundubey oo stuudiyaha igu yimi. Way Xasan Xundubey, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxaa weeye, sidee lagu ogaaday qaybaha kitaabka ka mid ee Birmingham laga helay da-da ay jireen?
Horta waxa weeye, waa mahadsantay Cabdisalaam. Da-da ay jireen waxaa lagu ogaaday waxyaabaha taariikhda lagu baaro, ee lagu baaro waxyaabihii kumanaan sano ama boqolaal sano ka hor dhacay. Dadka taariikhyahanka ah ay wax ku baaraan, qalabkaas ayaa lagu baaray oo sheegaya wax walba xilliga ay ahaayeen. Marka qaybtani waxay ahayd intii rasuulku noolaa waxyaabihii la qoray ee qof waliba uu ku haysta gurigiisa amase maktabadiisa uu ku haystay. Markii dambe kitaabka la jamci doono oo Sayidina Cusmaan markuu madax noqday waxyaabaha uu isku dari doono kitaabka hadda la yaqaano jaamica ka soo saaray ayay kuwaanu qaybo ahayn. Marka qaybihii go-go ahaa ee qof waliba gurigiisa ku haystay ee maqaarka ama lafaha ku qoraa, lafaha geela sida garabka geel oo kale oo loox badan leh ayay ku qoraan jireen, cid walba uu haystay. Laakiin xilligii Sayidina Cusmaan ayaa laysu keenay. Marka waa qayb ka mid ah.
Taariikhda markaa qaybaha kitaabka ka mid ah ee Birmingham laga helay ay jireen intee lagu qiyaasayaa, Xasan?
630kii ilaa 35tii taariikhdu markay ahayd ayay dhaceen. Markii rasuulka caleyh isalaatu wasalaam ayaa wuxuu yimiday Madiina 620kii. Marka 620kii ilaa 635kii ayaa la qoray, 15kaa sano ayaa la qoray xilliyadaas.
Waa tay, sidee buu markaa ku yimi meesha kutubta lagu kaydiyo ee jaamacadda Birmingham?
Waxaa jirtay wadanka Ingiriiska oo aada u daneeya waxyaabaha taariikhda ah iyo ummadaha dhaqankooda iyo diimahooda aada u daneeya ayaa 1920kii waxaa la diray nin aqoon-yahan ah oo soo ururiyey Middle Eastiga oo meelaha ugu taariikhda ugu horeysa iyo diimaha dhanna ay ka yimaadeen, diimaha dee samaawiga loo yaqaano ee Muslimka iyo Kirishtaanka iyo Yahuudda, ayuu inuu soo ururiyo. Marka wuxuu keenay ilaa 3000 ayuu keenay. Marka qaybuu ka ahtaa.
Waa tay, muddo 100 sanadoodaa la sheegay, Xasan, in lagu la'aa meesha librariga ama bugaagta lagu kaydiyo jaamacadda Birmingham. Sidee bay taasi ku dhacda? Miyaan la garanaynin inuu qur-aankii yahay jaamac ahaa?
Baaritaanka dadkii ku habboonaa ee aqoonteeda lahay ee ogaan lahaa waxani waxay yihiin, qiimeyn lahaa, ilaa waa wax yaroo maqaar ku qorani, ayaan helin. Marka hadda waxaa rag expert ah oo aqoon u leh inay yihiin arrintani arrin culus inay tahay tan haddana hortaalla, oo anugu haddeer markaan gartay hore, markaan gartay aan ka gartay waxa ay tahay Suuratu Daaha bilowgeeda iyo suuratu Maryam dhammaadkeeda waaye. Haddii ay akrin karaan dadku oo ay arki karaan, waxaa dhammaanaysa Suuratu Maryam, lahum rigzan ayaa noo muuqata, wakam ahlaknaa qablahum, ahlaknaa way noo muuqataa, qablahum min qarnin hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum, lahum rigzanti way noo muuqataa oo ay ku dhamaatay. Sharax yaraa la geliyo o lagu kala jaray. Waxaa la bilaaba Daaha, bismi illaahi araxmaani araxiim, daaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa ila tadkirata liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa alraxmanu cala alcarshi istawaa lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta athara wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu asira waakfى allahu laa ilaha ila huwa lahu alasmaa'u alxusnaa wahal ataaka xadiidu Muusa. Muusa sii muuqda, weli raadkiisii sii muuqda.
Waa tay Xasan, waa arrin maaragtay mucjiso ah marka aad eegto, laakiin sida uu u qoran yahay muxuu kaga duwan yahay baad odhan lahayd kitaabkan jaamacee maanta aynu naqaano?
Kitaabka jaamaca maanta aanu naqaano sida uu u qoran yahay ayuu u qoran yahay, waayo kitaabka maanta aan naqaano Cusmaan baa qoray, Cusmaan bin Cafaan. Waxaana loo yaqaanaa qoraalka, waxaa loo yaqaanaa alrasm alcuthmaani, qoraalka Cusmaan. Lagama bedeli karo, sidaan qur-aanka loo bedeli karin ayaan qoraalkan loo bedeli karin. Marka horaad ka garanaysaa inuu asagii yahay qoraalkii rasuulku calayh salaatu wasalaam asagoo jooga la qoro. Kan halkan ku qoran iyo kan kitaabka waa isku mid, keliya waxaa ka duwan shaqalka, shaqalka ayaa ka duwan. Shaqalkana waxaa la qoray xilligii Sayidina Mucaawiya uu joogay, oo adiga waxa waaye nusqarni markii hijridu ahayd agaarkeeda la qoray. Kaa unbaa ka duwan.
Shaqa la-aantani faa'iidada ay leedahay, weliba faa'iidada shaqa la-aantu leedahay waxaa ka mid ah luqadii Qurayshta iyo ahlu Xijaasku hadli jireen oo kala duwaneed ayaa haddii shaqalka laga daayo waxay noqonaysaa ninka mufasirka ah oo Qur-aanka fasiraya wuxuu helayaa soo meelo badan, meelo badan oo uu fasirka u leexin karo. Haddaan tusaale soo qaato suurat kaliya, Maliki yowm iddiin, suurat Alfaatixa, Maliki yowm iddiin ama Maliki yowm iddiin, Maliki ama Maliki, haddii shaqalka laga daayo labadaba waa loo akrin karaa, Maliki, Maliki, laakiin haddii la shaqlo taad ku shaqasho un bay noqonaysa.
Waa tay Xasan, ugu dambayntii arrintani sumcad weyn iyo magac weyn ayaa sida warbixinuhu ay sheegeen ay u noqonaysaa jaamacadda magaalada Birmingham iyo magaaladaaba guud ahaan. Maxaa kitaabkan iminka lagu samaynaya baa layidhi?
Wallaahi taa kaliya maahe, aniga haddeer markaan arkay, Cabdisalaam, waxaan dareemay sidii inaan joogo xilligaa inaan joogo kalan dareemay, waayo waa markii iigu horeysay oo aan jaanis u helo wax sidan oo kale ah. Marka muslimiintana way u fiican tahay adduunka oo dhan, gaar ahaan muslimiinta ku nool UK. Waxaa loo furi doonaa baa la yidhi dadka inay arkaan Octoobar laga bilaabo inay arkaan. Marka waxaa ii muuqata in malaayiin muslimiina iyo malaayiin kale oo muslimiin ahay laakiin jecel inay wax ogaadaan inay imaan doonaan, dowladda Ingiriiska dhaqaalo badan ka soo geli doono, muslimiintana wax badan ay u tari doonto, lagana yaaboba weliba dad badan inay u noqoto inay dhici karto inay ku muslimaan.
Xasan Xundubey, aad iyo aad baad umahadsantay.
Adaa mudan, adaa mudan.